Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo maanta wararka ugu dambeeyay kubadda cagtana soo qaadan doonaa. Waar maxaa laga yidhi ciyaarihii xalay? Waar Chelsea cimaamadeedu ma la haystaa weli saakay? Yaa maanta maa Chelsea cimaamadeedu la haystaa? Kabweenal gashana meeshaan, adigu Premier League baad ka hadlaysaan. Waar semi finalka Champions League baa lagu la gashtay. Walle Bayern Munich waa u dhamaatay. Markaad hadda sii maqasho Robert Lewandowski warkaa kale kaaga haya maanta, xalayna saddex gool gurigooda lagula dhuftay. Wala Bayern Munich malaha way harayaan, ha iska haraan, wax balaayo weeyaan, wax ka xoog badan waa la waayey. Ayaantan bay adduunku waalene. Yaa ee qolyihii la taageerin haddaysan koobka qaadin, meesha maxaa laga qabanayaa? Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa recordskii iyo taariikhii. War maxaa xalay laga yiri Neymar? War maxaa la yiri xalay laga yiri Kylian Mbappe? War Keylor Navas? War kuwii Chelsea Mendy ku jiro? Waxaanu soo qaadan doonaa wararkii kala iibsiga ciyaartooga oo aanu ku eegi doono kala iibsiga ciyaartooga kooxda Chelsea, Barcelona, Liverpool iyo kuwa kale. Asxaabtayda kuna subscribe noo saara channelku cusub halkuu ugu jiray, share like sii dirka si asxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeena u gaara. Asxaabta waan idin salaamaya, maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Baryahan waa maalin kamaldaari, waa la kamaldaariyeynaya baryahana, dadku xululkay ku caajiseen, marka waa la kooxeynaya. Marka xalina waa la Champions League, reer Chelsea waa ka iska madax degsadeen, reer Paris Germain xataa iska madax degsadeen. Runtii waan arki doonaa isbuuca dambe waxa dhaca. Caawana waa kay khamiisleyda baa ciyaaraya. Waryaa, caawa habeenkii remote la isku dili lahaa baan malaynaya. Maxaa yeelay reer Manchester United oo reer faanay ah iyo reer Arsenal oo faanay kale weyn ah, yacni war badan Ilaahay war u dhiibay meesha dhaladu waa isku qabanayaan. Haddaan idin sheegayaa, waaryahay, guriga Arsenal caawi joogaan, reer Manchester hadday la joogaan, reer Manchester idinka yacni ka aqyaarooba ka taga guriga ayaa qay. Dadkan Arsenal lama noolaan karay, waan ogahay anigu reer Arsenal dhaqankooda waan garanayaay. Ya marka hadda waa waqti hore, waxaanu ka hadl xilli hore baan hadlaynaa maalinimo. Caawa ciyaaruhu Europa League waxay soo geli doonaan 10-ka habeen bay soo geli doonaan. Arsenal waxay la ciyaareen Slavia Prague, ilmo xujo ah. Nimankana Man United waxay la ciyaareen ilmo Granada bay la ciyaarayaan oo ilmo Isbaan, ilmo khatar badan waa. Inkastoo Man United Sevilla ay meel saartay, Granadase waa niman dhib badan. Maalin baan arkay iyagoo Barcelona wareer isku wareeray baan arkay, oo mar dambe waa laga badiyay, laakiin ilmuhu, laakiin ilmo dhib badan bay u muuqdeen, ilmo dagaalamay, ilmo lagu ordayn bay u muuqdaan ilmaha. Marka runtii ciyaaraha guud ahaan, marka Ajax iyo Roma waa 10-ka habeenimo. Arsenal xilliga ka Zenit waa Dynamo Zagreb iyo Villarreal weyna waa xilliga ka Granada, Man United waa iyagu xilliga ka. Marka waa 10-ka habeenimo. Arsenalna gurigeeda ku ciyaaraysa, Man Unitedna away bay caawi joogtaa oo banaanka kusoo ciyaarayaan. Marka waa caawa Europa League, marka xilli hore weeyaan. Habar xaliimayaan buuq la gelin 10-ka habeenimo markii la madax degsanaysaa micnaa ayaa waa taqaanaa Soomaalida, waa taqaanaa adiga, 9-ka iyo bar ay jiif isku diyaariyaan, 10-ka habeenimo waa yeelada dikac iska dhahaan. Marka buuq yaan habartaas la gelin hadda xilli hore. Maxaa yeelay Arsenal waan ogahay wax ma lala qaybsan karo. Marka reer Manchester dad dhib badan ah oo yacni Bruno Fernandes wax kale kaaga dhigayo, Bruno qaba ee reer Arsenal Bukayo Saka wax kale kaaga dhigayo, hadday isqabtaan marka dhaladaas laguma heshiinayo. Marka reer Manchester waxaan idinka amaad ka roonaataan baan isleeyahay. Reer Arsenal dhalal laguma karay, macnaa ciddan waxa weeyaan tartankan iyaga khamiistan iyagaa lahaan jiray, way idin kaga soo xaqoreeyeen meeshan. Yani idinku Champions League baad ka timaadeen, 4 sanad soo weyseen, kadib meeshan saan usoo gasheen, laakiin ciidaha meesha waa joogeen. Marka anigu waxaan markaan maqlay labada ciyaarood waa 10-ka habeenimo, waxaan ka yaabay caawa buuq gurigaas ka dhici doona. Marka yaan habartas buuq la gelin, haddii kale wallahi subaxii soo baxay leedahay, waar maya, waryahe, ma habeenkii baan idinka seexan karin yaa oo shuqulgaalka kan ee iga waar iga saaray waxaan iga bixi, iga bixi waxa kan. Yaanu buuq dhicin ciyaaraha soo aadan Premier League iyo Champions League kuweyne. Reer Arsenal iyo Manchester oo caawa isku xalay dhalada ka qaarkiina ha iska baxaan, qaarna dhalada ha loo dhaafo. Wala caawa habeenkii remote la isku qabsan lahaa weeyaan. Meeshay Arsenal ku jirto habeenkay Arsenal ciyaarayso waxa weeyaan cidihii kale ciyaaraya buuq ha ku tashta, shub ku tasho, bulkeed wax makaatara la yiri, moogtahay, ku tasho caawa jaqjaqleen ku tasho, muran ku tasho iyo buuq ku tasho oo dhalada ku aadan. Ya hadhow waada dhahayn eeniyow dadkan maxaan haddaan ogaan lahay dadkan reer Arsenal niyow saan u buuq badin, mar horaan dhala ka raadsan lahaa dhihi lahayd. Haddaba dhala raadsan ku dhihi lahaa aniga. Waa intaa wax yaroo iska yara kaftana. Yurub Liigeeda caawa dagaalo maradii ka dhacday, habeenka waaweynka la ciyaara ma joogaan. Waahi markaabay hadda remote isku dagaalayaan, arbacii talaaduley ka mid ah, moogtahay, marada ka dhacday habeenka ummadda jiifanayaan ay madax degsanayaan oo ka shukaansi doonanayaan oo laga madax degsanayo, magaalka laga seexanay bay habeenka remote isku hayaan. Waree arbacii talaadulaydu iska soo noqdaan ma yahow mise kabtas waa idinka weyn tahay. Intaa waa Yurub Liiga. Runtii waar Manchester baan u digayaa. Manchester caawa runtii Rashford baa laga yaaba inuu ciyaartan qayb ka noqdo oo uu ciyaaro. Weliba ninka kan maalin dhaweyd isagu wax buu ka dhaliyay ciyaartii Brighton ay gool kaga badinayeen, laakiin kadib dhaawac buu ku baxay. Diallo ayaa rajeynayay in kulankan si toos loo safo oo 90 daqiiqo buuxdo uu ciyaaro kadib markii uu ciyaartii Milan gool ka dhaliyay. Marka waxaa ka hor imaanaya ninka la yihahdo Roberto Soldado baa ka hor imaanaya Granada u ciyaara. Waa taqaanin Roberto Soldado, waa ninkii u ciyaari jiray kooxda Spurs iyo Real Madrid.
Waa nin weyn, nin waay arag weeyaan, iska jira ninkaas waa yeelka ah Soldado. Marka kooxdiisa wuxuu rajeynaya caawa inuu guul ku hogaamiyo, waana kooxda iminka La Liga ka joogta booska sagaalaad ka joogta. Marka caawa Manchester United waxay filayaan inay mataqaana ku ciyaaraan habka kan: Greenwood oo la tuurayo, Mata, Fernandes, Diallo, Van den Beek, Fred, Telles, Maguire, Lindelof, Wan Bissaka iyo Digay. Waa shaxda laga yaabo weeyaan. Haddaba ninkan iska jira marka caawa weerarka kooxda waxaa iska jira baan idin leeyahay Roberto Soldado, laacibkii hore Tottenham weeyaan, wuu idin garanaya, dhowr buu Ingiriiska idinkaga hor yimaaday. Markaad fiiriso ninka kan hadda Granada u ciyaara, laba nin waxaa jira weeryahan oo Granada iminka u ciyaaro oo da'dooda marka la isku daro 75 sano ay jira weeyaan, waana weeryahanada kale ah ciyaartooyga lagu magacaabo Soldado iyo ninka la yidhaahdo Jorge Molina. Ya Molina iyo ninka kan isku darkooda 70 jir weeyaan. Micnaha waayeeladan iyaan ilmaha yaan idin waayo aragaysan ciday. Waxaa jira waayeele cimaamadana jira howl qabsanaya. Marka laba nin oo weerarkooda marka da'da la isku daro 75 sano jira ayaa caawa Man United ka hor imaanaya. Marka waana caawa wareegiisa dhamaadka tartankan weeyaan. Runtii nimankan uu Granada niman caadi ma aha. Napoli soo reebeen markii hore, haddana Molde bay soo reebeen. Ninka kan caawadi ka hor imaanaya Soldado waa nin Zidane la soo jibaal fashida, waa nin Zidane, Zidaneka aad taqaanin markuu banooniga ciyaari jiray xilligaas Zidane nin ka garab ciyaaray, nin weyn buu u muuqday, nin Zidane lasoo shaqaysta weeyaan ninkan iska jira caawa ciday. Arsenal baa inuu caawa inuu ciyaari doonto saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo. Runtii Aubameyang waa inuu marada cishtaa baa leeyahay. Runtii baryahan lama hayo. Tierney baa garoomada ka maqnaanaya muddo 6 isbuuca. Waxaa lagu leeyahay labadan kooxood mar ay hore u ciyaareen waxay ahayd ciyaarihii 2007-dii Champions League. Arsenal baana 7-0 ku adkaatay markay gurigooda ku ciyaaraysay. Kadibna kulanka labaadna bareejo baa la galay. Micnuhu kuwan hadda kor way ku baashareen Slavia ah. Ogowna Arsenal kooxuhu jeega markay la ciyaarayso waba unbeaten, toddoba ciyaar bay ka badiyeen, hal bareejo bay la galeen, wax lagama badin Arsenal. Waliba Slavia waxay noqon doontaa kooxdii ugu horeysay oo saddex British ah la ciyaartay xilli ciyaareed gudihii tartanka Yurub. Waxay hore ula soo ciyaartay Leicester, kadib Rangers, kana waa Arsenal bay la ciyaar walmaha iska jira yaa Leicester ba soo reebay. Ogow marka tan iyo 2006-dii midda maanu dhicin. Markaasna AC Milan baa koox saddex koox British ka hor timaaday, waa Celtic, Manchester United iyo Liverpool bay ka hor yimaadeen. Marka ogow Arsenal wareegan maxaa la yidhahdaa sideed dhamaadka tartanka Yurub, Arsenal waxay ka gudbaysay sagaal ka mid ah 15-kii jeer hore usoo ciyaartay. Arsenal waa kooxda xilciyaareedkan ciyaaryahanno badan oo kala duwan ay gool ugu dhaliyeen tartanka Yurub League, waxaana Arsenal gool u dhaliyay tartankan 15 ciyaaryahan oo kala duwan marka aan goolka laga tago. Marka Arsenal tartankan aad bay u jecel yihiin baryahan, yacni yaqay Arsenal wax lay dhibaa sanadka isleedahay geedka madax ku degso balaayile tartanka soo galay, haddana Manchester meelaha wareegaysa leeyahay. Micnaha argeedka ama sanadkan jilcan yahaba yaqay Arsenal marna Chelsea meel looga soo bixina, marna Manchester tartanka joogtaa le waree ciday iska celiya nimanka kan runtii oo yaa waa kaa nimanka Gunners la yiraahdo Lacazette, Aubameyang, Smith Rowe, Pepe, Elneny, Partey baa caawa ciyaar baa leeyahay, Saka, Gabriel, Holding, Bellerin, Leno. Arsenal ilmaha ku taagan tahay, waxa ay ku taagan tahay Arsenal waxa waa Saka iyo Smith Rowe, waa micnaha nimankaas madax xirxiran ee afka hore jooga sida Aubameyang oo kale waxay tarayeen malaha. Arsenal lagu sheegay ilmahaas ku nooshahay Bukayo Saka hi iyo waxay ku nooshahay Smith Rowe ku nooshahay, micnaha yacni ilmaha yareen nasna yasnaan yiraan Arsenal meelahay Bukayo Sakaynaysaa. War Bukayo wax dhaamo waa la waayay todobaad marka ay maqnaayeen waa tii laga badiyay. Waa intaa waa ciyaaraha caawa khamiisnida la ciyaariyay. War maxaa xali laga yiri? Wala wareegis dhamaadka toddobaadka waan aragnay Champions League, bal isbuuca dambe waxa dhaca waan arki doonaa runtii, oo haddii Baroni xaaladdu isbedeli doonto. Qolyo qaar bay maradu ka dhacday oo niyad jabsan. Midda kale, habeen yaabla buu qaatay ninka la yiraahdo Keylor Navas xalay, maadaama Bayern Munchen yacni PSG ay adkaatay oo ay ku adkaatay 3 gool iyo 2 gool. Bayern Munchen waxaa ku wacdaray ninka la yiraahdo Keylor Navas oo xalay bandhig fiican uu sameeyay, 10 fursad oo gool ayuu badbaaday xalay, 10 save ayuu sameeyay. Horey waxaa taariikhda Champions League sidan ugu sameeyay Neuer oo 2007 sidan sameeyay wareegga dhamaadka, Marchesian oo Juventus ku sameeyay maalin oo xalay gool hayaha Port waxa uu ciyaara Porto ah, iyo sidoo kale Navasna waa nin kale oo 10 fursad oo gool badbaadiyay weeyaan, nin khatar wadaya. Midda kale ogow, markaan arrinkan kuu sheegay kadib waxaad u baahan tahay inaad Pochettino magaciisa ixtiraamto, sababtoo ah waa tababaraha keliya ee Bayern Munich Champions League ku garaacay tan iyo Marso 2019-kii. Sidoo kalena waa macalinka keliya ee Barca ku garaacay Camp Nou 2021, waana macalinka keliya ee Barca gurigeeda ku garaacay tan iyo muddo dheer oo Barca aan looga badin gurigeeda ciyaaraha kan ee Yurub. Midda kale, Neymar waa nin kale habeen kale oo qaatay xal runtiyo, waa ninka Champions League wacdaradu ka dhigayo ama recordskiisa ama tirooyinkiisa uu ka sameeyay tartankan waa waxaan wax caadi hayn. 66 kulan buu ciyaaray, 41 gool buu dhaliyay, 26 gool buu caawiyay. Neymar caadi ma aha. Midda kale, markaad eegto tartanka Yurub tani markuu Champions League bilaabay inuu ciyaaro, waxa uu sameeyay caawin ka badan ciyaartooy kasta. Neymar 66 gool buu caawiyay.
Ronaldo Burna, yani Cristiano Ronaldo raade la 3 gool buu caawiyay, Di Maria 20 buu caawiyay, Messi 8 buu caawiyay. Waa tan iyo 3dii markuu ninkan bilaabay ciyaaraha kan. Alphonso Davies isaga baa la arkayo fanaanadu kala bedelanay ninka kan. Runtii kolley reer Faransiis way maalin ay eegtaan bay noqon doontaa maalintuu dhashay Kylian Mbappe 1998, maxaa yeelay inaba ciyaaryahan aan caadihin baa Faransiis ku dhashay, waana kii xalay labada gool dhaliyay ciyaarta. Waa kaaye laba baan ka dhali dhahaya xidiga garoonkana la siiyay runtii. Ya waa Ronaldinho ka waraya, Ronaldo wuu taageeri jiray mujidaas Ronaldinho macnaa laba baan ka dhaliyay buu leeyahay, gacantana waxaa ii saaran xidig ugu fiicnaan garoonka, ciyaartan kugu fiicnaa baa ii saaran buu leeyahay. Neymar laba fursad buu xalay abuuray, laba gool buuna ku caawiyey. Kylian laba shoot buu sameeyey, laba gool buu isna ku dhaliyay runtii. Waa niman xalay habeen bay u ahayd. Midda kale, Bayern Munchen waxay ahayd markii ugu horeysay oo laga badinay intuu tababar u yahay ninkan Hansi Flick ah. Siduu ninkan tababar ugu noqday, yaa cid kaloo ninkan yacni ka badisa waa la waayey. Midda kale, in xalay laga badiyey Bayern Munchen waxay ka dhigan tahay in Manchester United ay noqon doonto kooxda keliya ee taariikhda 20 ciyaarood Champions League unbeaten ahaata, waana Man United waxaa samaysay 2007-dii 9-kii. Bayern Munchen xalay waxay rikoorka ku kufeen waxay tahay 19 ciyaarood oo yacni unbeaten ahayn baa lasoo afjaray. Marka Manchester bay taas ka dhigan tahay inay hayaan kooxda keliya taariikhda ugu unbeaten ka dheer Champions League. Ya waa kaayo xalay ninka la yiraahdo Lewandowski hadduu maqnaa, Muller baa gool dhaliyay, 48 gool buuna ka dhaliyay Champions League taariikhda kan. Hadda Muller wuxuu haystaa gool lamid ah taariikhda Champions League intay haystaan Ibrahimovic iyo Andriy Shevchenko, waana 48 gool. Taas waxay ka dhigan tahay ninkanu hadda wuxuu qayb ka yahay 10-ka nin ee taariikhda ugu goolasha badan Champions League buu qayb ka yahay. Jeffrey Boateng, waryahan dabaalka weyn, baryahan waa soo kacaya. Stoke buu sanadkii dhawaa 2018-dii Serie B la noqday, yacni Serie B ula laabtay. 2020-kii Champions League finalkiisa buu u ciyaaray kooxda kubadda cagta Bayern Munchen buu ka hor yimaaday. 2021 waa ka wareeg sidamaadka gool ka dhaliyay runtii. Waryahan dabaalka nin caadi ma aha. Midda kale, tan iyo 2003-dii 4-tii saddex ciyaaryahan baa caawinta ugu badan ka sameeyay Champions League oo 30 gool iyo ka badan, waa Cristiano Ronaldo, Angel Di Maria oo xalay fantastic sameeyay iyo Lionel Messi. Marka Angel ragga ugu khatarta badan caawinta uu ka mid yahay. Waliba Joshua Kimmich 10 fursad oo gool buu xalay abuuray ciyaartii Paris Saint-Germain. Waraakan caadi ma ahan, ka warraga Michigan akhay Jarmal garab midig dambeed midig waa loogu duceeyey lahan waad arki jirtay. Haddan u fiirso, waa kaayu ninka kan Kimmich ah. Kimmich marka, laakiin dadkan waxaan kala yaabay kii Jarmal ku duqoobay meel kale ma soo aadayn, kooxaan kale ma kula arkaysid. 10 fursad oo gool buu xalay marka ciyaartii Paris Saint-Germain abuuray. Waa ninkii ugu horeeyay wareegga dhamaadka waxaan ka sameeya ya tan iyo Mesut Ozil oo 2011-kii sameeyey 12 caawin, kana 10 caawin buu sameeyey runtii. Intaa waa kooxda Paris Germany iyo nimanka kacaawiyaano. Haddaan Chelsea wax yar ka sheegnana, xalay baan cimaamada ku turi kuwa kaayo sanadkan cimaamada cid lama haysan karo. Wallahi sanadkan semifinalkiinu ma jabna. Yaa hunguriya idin hay waa dareema aniga reer Chelsea ow, wala cidii hunguri baa haya. Sanadkan Champions League ni waa jilcan yahay shuqulgaal gaaladii weyneed ee Bayern Munich meela loo wadaa macnaa geedkan Chelsea iyo qolyaha kalow geedkan madax adeeg loo baahan yahay, macnaa in la iswaalo u baahan yahay, macnaa yaa geedkan meel jilcan buu sanadkan u yaalla. Waayahay, Edouard Mendy xalay rikoor kale haddana marka aan ku xalay ka sheegay kadib Mendy rikoor kale uu sameeyey. Waa ninka toddoba ciyaarood xilli ciyaareedkan Champions League shabaqiisa ilaashtay weeyaan, toddoba kulana ee meesha horyaalka Premier League ka dhigay ninkane. Yani Champions League, Premier League waa kala duwan yihiin. Champions League waa tartanka ugu weyn Yurub weeyaan. Marka Premier League ka dhigo ninka meesha toddoba kulan buu shabaqiisa xilli ciyaareedka Champions League ilaashtay. Waa taariikhda goolhaye Chelsea soo mara kii ugu clean sheet-ka badnaa xilli ciyaareed gudaha Champions League. Ma jira taariikhda goolhaye Chelsea soo maray ee xilli ciyaareed soconaya toddoba gool toddoba jeer shabaqiisa ilaashtay, ma jirin xilli ciyaareedka gudihiisa. Midda kale, Mendy waa ka 700 oo daqiiqana xataa gool caadi looga dhalilayahay oo xilli ciyaareedkan Champions League in rigoor laga dhalin mooyaane 700 oo daqiiq ninkan gool caadi lagama dhalin baa lagu leeyahay. Waliba ninkan Tuchel markuu kooxda yimaaday oo yacni 27-dii January 2021 uu Tuchel kooxda yimaaday, ma jiro gool haye ka khatarsan wiilkan cajabeyd ee Edouard Mendy. Maxaa yeelay 10 kulan buu shabaqiisa ilaashtay tan markuu ninkan tababar u noqday kooxda Chelsea. Yurub oo dhan ma jiro ninkan tan markuu Tuchel yimaaday nin ka badbaadin badan oo ma ka kala shiid badan ma jiro. Marka cunugan cajabeyd cumadiisa hayaan la haysano Mendy, wala Chelsea Mendy way haysta, way ku heshay runtiyo. Bal markaan aan aadna wararka ugu muhiimsan ciyaaraha. Madrid waxay isu diyaarinaysaa kadib markay jawaalkayda falatay ee Liverpool, markan waxay isku diyaarinayaan Clasico. Walle nimankan khatar badan weeyaan, garsoori xal dhexdhexaadinayay Bayern Munchen iyo PSG baana ciyaarta garsoori doona. Marka waa kaayo Classic bay hadda isu diyaarinayaan. Nimankii lasoo arkayna walle niman hebelowa ka maqla dhihi kara ma ahan, iska jira Barshay. Midda kale waa ka Inter Milan Serie A sanadkan ku dhow 11 dhibcood nadiif bay ku hayaan, sagaal ciyaar bis baana harsan. Sagaal ciyaar kadib Inter waxay noqonaysaa Scudetto oo yacni maradaba loo talayayo sanadkan Serie ay ku guuleysanayaan. Markaad maqasho warkan waxaad ogaanaysaa sanadkan Bayern Munich Champions League inay ka harayso ayaad dareemaysaa runtii. Bayern wala meelaha loo soo maray. Robert Lewandowski xal uu maqnaa, saddex gool iyo laba gool oo gurigooda looga adkaaday. Maxaad filaysaa marka inuu soo laaban doono? Soo maahan? Robert Lewandowski baa xaqiijiyay inuu lugta labaad macquul aysa inuu fid noqdo. Wuxuu yidhi ma isbuuca dambe? Maya, may aad taas aad u dhowdahay wuri, macnaa isbuuca dambe aad u soo dhawaatay leeyahay, macnaa yacni waqtigaas ma soo laaban kara buu leeyahay. Wax walbo karaankii waan sameynaya, laakiin ma malaynayu leeyahay Inaan xilli toddobaadka dambe aan diyaar u noqon karo ciyaar. Waxaan rabaa uu leeyahay markaan soo laabanayo anigoo xaalad fiican ku jira inaan soo laabto uu leeyahay. Marka Bayern Munich mac salaam waa sanadka, micnaha nimankaas meela loo wadaa. Waa sababta aan idin leeyahay Champions League sanadka meel sahlan uu yaala. Arciday gaaladii weyneed waa kaa sanadkan waa lagu dhagay. Marka Lewandowski wuxuu leeyahay isbuuca dambe malayn inaan ciyaari kara buu leeyahay. Marka waa loo yaabaa nimanka Bayern Munich. Midda kale, falanqayaasha waxay xalay aad u amaaneen ninka la yiraahdo Kylian Mbappe. Falanqayaasha Michael Owen iyo ninka la yiraahdo Steve McManaman ayaa labaduba aad u amaanay ninka la yiraahdo Kylian Mbappe. Waxaanay ku tilmaameen Mbappe inuu yahay ciyaaryahan aan lala ciyaari karinba, aan lala maba la celin karo, lala ciyaari kara bay leeyihiin. Walibana waxay ugu baaqeen ciyaaryahanka inuu hadda isaga tago kooxda Paris Germany si uu u gaaro heerka Ronaldo iyo Messi ay u gaareen, uu kursigiisa ugu fariisto. Yacni bishi ma aana meeshan beeraleyda ka tage, horyaalka beeraleyda ka tag baa leeyahay, Yurub meesha ugu fiican u tag ee Ronaldo iyo Messi aad u gaartay baa lagu leeyahay ninka kan Kylian Mbappe ahaa. Waana ninkii xalay wacdareeyay. Waxaanu Kylian Mbappe qudhiis uu sheegay, anigu hore baan u sheegay buu leeyahay, habeenkii aanu joognay baan sheegay buu leeyahay, anu waa jeclaa noocyada ciyaaraha ceenkan oo kale, anu waaba ka helaa buu leeyahay, waaba ka helaa buu ku leeyahay, habeenka shubka lemba jecla buu leeyahay, habeenka ciyaarta derbiga lemba jecla buu leeyahay. Ar cunugan dhib badnaa intee la geynayaa ninkan, dadkii Beli kale u muuqdaay, qoon Beli u muuqdaa, sida dadkii hore kale u ciyaaraya, waa gamaale maantana waana orda xiimow Allah xiimaaye. Midda kale, Timo Werner ayaa isagana waxaa iyo ninkii Werner iyo ninkii ahaa Havertz xalay mar kale bay ceeboobeen. Waxaa habeenku qaatay Mason Mount, labadii nin ee lagu soo lacag beelay 115 milyan ku fadhiyana habeen kaloo dhumeyn bay ahayd. Arkuwan Kambiyaala idin kale mooyaan Chelsea kuwan waad ku khasaarteen. Midda kale, Liverpool iyo Chelsea waxaa la sheegay inay isku haystaan ciyaaryahanka Ryan Gravenberch, waa Ryan Gravenberch. Jordi Klopp baa doonay wiilka 18 sano jirka ah reer Holland, waxa uu doonay inuu ku badasho ninka la yiraahdo Wijnaldum. Marka Wijnaldum inuu Barcelona aado baa laga yaabaa. Marka Reds ninkan Hollandeeska, ninkan isku wadankii bay doonayaan baa leeyahay. Runtii waa ninka idin muuqanaya, ya waa nin khad dhexe ah. Midda kale, Wijnaldum ku dhiisa Barcelona waxaa shaki baa galay baa leeyahay kadib bandhigiisii liitay habeen dhaweyd isagoo kabtana, waa ninkii lugaha garoonka ugu dhagay, micnaa isagoo gool saddexaad laga dhalay kooxdiisa, waa ninkii iska dhex taagnaa garoonka weeyaan ee taagnaa iska fiirsanayay. Waxaad leedahay ninkan dhulka ma ceshtay baad leedahay. Marka bandhigiisa habeenkii dhawaad ay liitay kadib Barca ninkan wayba ka shakinayaan inay iska dhaafaan bay doonayaan baa leeyahay. Halka sidoo kale Arnold iyo Keita xataa taageerayaasha Liverpool ay caayeen baa leeyahay, way cunsuriyeeyeen, waxaana la arkay iyagoo usoo qoraya emojiyo inay yihiin daanyeero madoow inay yihiin bay cadaynayeen. Marka jamaahirta Liverpool baa waxaa kan sameeyey, Liverpool aad bay arrinkaas u cambaaraysay. Midda kale, marka baryahan badii kooxdii laga badiba dadki ciyaaryahanada Afrika ku cayaan ka waran. Midda kale, Chelsea waxaa la sheegay in dalab 86 milyan u diyaareen Romelu Lukaku si Stamford Bridge ugu soo celiyaan, laakiin waa haddii ay waayaan baa lagu leeyahay Erling Haaland. Lukaku ayaa hadda ka hor Chelsea u ciyaaray 15 ciyaarood, welina wax gool uma dhalin, laakiin in badan amaah bay ku diri jireen runtii. Marka haddii ay ninkaa waayaan baa leeyahay, Chelsea waxay diyaarisay lacag 86 milyan, hadday Haaland waayaan ninkaabay Lukaku bay kooxda kusoo celinayaan. Ugu dambeyntiina ninkii Neymar xalay waa laga yaabay, waa ninkii labada gool caawi, waa ninkii aadka u ciyaaray Neymar. Runtii isagu marmar buu iska noqdaa ciyaaryahanka adduunka ugu fiican, sanadkii halkoo isbuucu ku tuurnaya ayuu muujinaya inuu yahay ninka adduunka ugu fiican. Yacni isagu bandhigiisa ma joogteyn karo, mar waa iska ciyaara ciyaara, mar waa dhaawacaya, mar waa dheeldheela, laakiin isagu hal isbuuc wuxuu ku cadaynaya inuu yahay xidiga ugu fiican dunida. Sanadkii hal isbuuc ka mid ah isagu wuxuu isku bedelayaa kan ugu fiican adduunku, sidii xalay oo kale ciyaari waa.